Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaanu ku soo qaadnaa kolba arrimaha ugu xasaasisan ama markaasi ugu cusub ee ka jira guud ahaan Africa iyo Geeska Africa, iyo haddii ay noqotaba qurbaha oo mararka qaarkood aanu ku soo qaadano arrimaha markaasi ka taagan, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo qaybaha kaleba. Marka aynu eegno haddaba siyaasadaha Somaliland iyo kuwa Afrikaanka aba ayaa inta badan waxaa hadheeya oo iyagu gacanta ku haya ragga marka ay noqoto kuraasta ama xilalka waaweyn iyo golayaasha looga taliya ee baarlamaanka iyo guurtida labadaba. Marka la eegaba intii Somaliland ay jirtay waxaa boqolkiiba in 80 ka badan arrintaasi iyagu qaata ragga. Hase ahaatee baryahan dambe ayaa waxaa soo baxaya in kaalinta dumarka laftigooda la arkay in loo baahan yahay, maadaama haweenku ay yihiin maamulaha qoyska, mararka qaarkood in ay iyagu xagga maamulka iyo maqooradka hay-adaha iyo siyaasadda Soomaalidaba ay aada ugu wanaagsanaan karayaan. Arrintaa ayaa haddaba aanu ku eegaynaa maanta barnaamijka. Waxaa marti igu ah Amran Maxamed Axmed oo iyadu doonaysa in ay ka qayb gasho doorashada xildhibaannimada ee Somaliland ee fooday nagu soo haysa amaba soo socota. Amran waa qof qoraa ah oo bugaag badan qoray oo ka hadlaya arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka Soomaalida iyo caruurtaba haysta. Waa qof dhinaca suugaanta ku wanaagsan, islamarkaasina saxaafadda Soomaaliya muddo kusoo jirtay oo kasoo qayb qaadatay, iyadoo oo laga yaabo in badan oo iminka halkan ku arki doontaa inay xasuusato barnaamijyadii telefishinada Soomaalida ee kala duwan Amran ay kasoo dayn jirtay. Amran, kusoo dhawow barnaamijka maanta iyo xulashada.
Waan ku dhawey walaal. Asalaamu calaykum adiyo bulshada dhammaanba waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadashay afarta dunida meel kasta iga dhegeysanaysa iyo howlwadeenadaadaba.
Amran, waxaad go'aansatay iminka in aada isu soo taagto doorashada xildhibaannimada ee Somaliland. Goormay kugu dhalatay arrintan in aad bal dhinaca siyaasadda aada u wareegto, arrimihii kale intaad meel iska dhigtid?
Horta runtii goortii igu dhalatay anoo taaban doona goortii aan arkay in waxaan ku noolaa waddankeena oo dee kolka dowladda raguun inta badan gacanta ku hayaan ay jirto. Markii dambena waxaan joogay Khaliij Alcarabi oo iyana ah meel maaragtay maamulkeeda ragu gacanta ku hayo. 90kii markaan galay dalka Finland baa waxaan arkay meel 80% ay dumarkii gacanta ku hayaan, hadday shaqooyinkii tahay, hadday baarlamaankii tahay, hadday meel kasta tahay. Dabeetana waxa ay gashay didiilo weyn oo ah inay aan Damac siyaasadeed ba maaha horta, bal in meeshan bay tahay dee dunida dumarka oo markaasaa waxaan arkay xasiloonideeda, nabadgelyadeeda, daacadeeda, nadaafadeeda, wax wal oo bulsha ku faantoba inay Scandinavianka ciddii intii aragtay way aragtee ay noqotay meel ay ku faanaan.
damac siyaasadeed.
Dabeedna inkastoo shaqooyin culculus hayay amba dowladdaba aan u shaqaynayay, waxay hindisuhu igalay 2004-tii. 2004-tii oo igu dhiirigeliyeen weliba qoladii caddaanka ahayd oon wada shaqaynayay, iyagu i push gareeyeen oo yidhahdeen, "Ranay, waa inaad siyaasadda noo soo gashaa, golaha deegaanada noo soo gashaa." Ayaan aan runtii aan galay.
Iyagana runtii aad iyo aad ii cabiyey, inta aadna u codeeyey. Laakiin dee waad garanaysaa haddii jeer challenge ka taagan ajaanibka dhexdiisa lafteeda, Albaanigii iyo Bangaaligii iyo Soomaalidii iyo had iyo jeer dhowr kolay kale sidata ayaan meesha kusoo galo, 3 point baan ku waayey. Intii ka dambeysayse dee marba marxaladii qofka biniaadamka uu gaadhaya, wuxuu gaadhayaa marba waxbaad soconaysa, waad u bislaatay oo dunidu dee maaragtay mar qura ma odhan karisa laba gacmood baan ku qabanaya. Marka runtii waqtigaa way igu dhalatay. Waqtiyadaasna waxaad sidaa aad ka warqabtaan in labada urur, labada xisbiya maanta dalka, saddexda xisbi laba ka mid ah guddoomiyayaashoodu waxay ahayd reer Finland, oo dadkaanu dee aqoonta isu lahayn baan meesha wada joognay ayay ahaayeen. Laakiin anigu maadaama aan dumar ahay, inaan in badan bala ka fiirsado oo horta u bislaado ayaan doonayay, laakiin hadda.
Okay, marka Finland ayaad ka soo bilowday. sidaa sheegtay.
Finland ka soo Bilaabay.
Finland maxaad markaa, ma deegaan baad gashay, ma ayaad doonaysa inaad gashid?
Deegaankan doonaya inaan galo.
Inaad gashid.
Runtiina points yar ayaan ku weyna, waayo dee way ka duwan tahay siyaasadan maaragtay Afrika taalla. TV interview baa jira, waxyaaba qoraalaa jira, bahalaa jira. Pointka ay yidhaahdeen, okay, metropolitanka magaalada ma laysku daraa? Waa saddex magaalo oo Helsinki, Vantaa iyo Espoo isku jira. Anigu kolkaa backgroundkayga dee ma odhanayo baddaan malab ku dhuraya, ma ogta? Gacan aan gacanta ku dhuraya. Marka saddexda magaalo pointska aan ku dhacay oo kale waxay saddexda magaalo metropolitanka xuduudada ma laga qaada, ma la daaya? Waana go'aan aan qaadan karin, 100 sannadoodba dalkaas xoriya hore u dhigteen. Dabeetana waxaan ku idhi maya, oo waayo dee anigu kama gaari karo wax go'aana. Marka points yar baan runtii ku waayey, laakiin haddii aan maanta sidii u joogi lahaa, waxaan hubaa Inaan baarlamaanka ka sokeeya.
Waad ku rogaal celin lahayd. Okay, waa yahay. 2004-tii bay taasi ahayd yani. Laakiin mid muddaa imika ka soo wareegtay, inkastoo ayna badnayn.
Aad may waqti dheer baa ka soo wareegay.
Xagga Soomaalida goormay kugu dhalatay markaa, ama Somalilandba, in aad u wareegtid oo markaasi aad siyaasad aad dhankaa u wareegtid?
Sideedaba Sideedaba reer guuraa baynuna, waad og tahay.
Tii hore Yurub bay taasi ahayd. Haye.
Muddadaas waktigaas aan wadanka tegay iigu horreysay 2007kii baan tegay anigoo 26 sano arag, laakiin aanan waxba igu seeganayn, sababtoo wadciga halkaa yaalla iyo baahida taalla, dadki way la soo guureen oo gacmahaygay ku jirto, ubad iyo reer iyo qoys iyo dee intiiba qurbahay taalla. Marka wadciga dhulkii yaallay lix waxaan soo arkay 2007kii. 2007kiina waxaan arkay runtii inay jirto yani 2007-dii in baahi weyn meeshii ay jirto oo aanay lagama maarmaan tahay inaan maaragtay tallaabooyin fara badan dumarka laftooda ay qaadaan.
2007-dii.
Dabeedna waxay noqotay haddana Ingiriiskan soo wareegay. Ingiriiska kolkan soo wareegayna waxay igu qaadatay waqti inaan haddana kasii fekero iyo shaqooyin iyo aan maaragtay.
Okay, badi marka la eego siyaasadda Africa iyo ta Soomaalidaba marka la eego, maadaama raggu uu yahay kaalinta weyn ama iyagu ay had iyo jeer gacanta ay ku hayaan, caade ahaan waxa ay Soomaalidu ay tidhaahdaa haweenka waxaa wanaagsan inay guriga iyo qoyska iyo xaafadda ay joogaan. Mararka qaarkoodna waxaa la sheegaa raggu haddii la yidhaahdo qof dumara keena oo siyaasadda idiin gasha masalan, haddiiba la yidhaahdaba, war dumar noo geli maayaane nin baanu keensanaynaa, In ay yidhaahdaan oo meelo badan iminka ay ka dhacday.
Way yidhaahdaan.
Ma ka cabsi qabtaa arrintaasi inay saameyn ay kugu yeelato oo masalan la yidhaahdo, Amran, gurigaagii iyo Londontaadii iska joogo, siyaasadda dad kaleanu raggaanu u waxaynaynaa?
Horta waxaad moodaa in waxyaaba badan horta issoo bedeleen oo waqtigu is wada bedelaya. Oo dabcan halkii la taagnaan maayo, waqtigaynu marayno 2016kii baynu maraynaa. Waxaase runtii ah hafariyo aan odhan karo in la yidhaaho waa dhulkii hooyo iyo afkii hooyo oo halkaas lagu ilaawo hooyadii iyo wixii ay dumarku ay xuquuqay dalkan ku lahaayeenba. Waayo intaasoo qarniyaynu ognaho dad Soomaaliyeed ay jireen, ragba ay maaragtay gacanta ku hayay. In waqtigan xaadirka ase waxaad moodaa in yar loo soo bislaanayo in ay noqoto in la bilkeedo bal dumarkiina. Dhulkay dumarku ka shaqeeyaan way ka nabadgelyo badan yihiin dhulkay raggu ka shaqaynayaan. Dumarku waxa weeyaan waxyaabahan ay qabanayaane ayaga u wada muuqmuuqda iyo raggu waxa u muuqda waa kala jaad. Dumarka waxa u muuqda baahi fara badan oo saamaysa bulshadii. Bulsha ummaddu waxay dowlad ku noqotaa dadku shicibku dowlad ku yahay. Waa shicibku ayo, waa caruurtii, waa dhalinyaradii, waa haweenkii, waa waayeelkii, waa raggii. Soo maad garan? Raggu waa xubin ka mida, ma garata, xubin ka mida bulshada weeye. Intii kale waxaan u haystaa inaanay baahideedii la kabin.
Marka wuxuun dumarkii markaynu eegno, dagaalaa sokayaa lasoo maray, dagaalaa lasoo maray, dhibaataa lasoo maray, waxay noqotay inay hooyadii salkacdo. Hooyo guri fadhida ma jirto, hadday gudo tahay iyo hadday meel kale tahayba. Hooyo oo dhan waxay fadhidaa suuq say quuta daruuriga usoo saarto. Qoys burburka Yurub naga haysta ku kasii daran baa ka haysta. Taasina waa ta ina keentay iminka inay dhalinyaradii rajo la-aan ku soo go'do oo ay badaha isugu guraan, sababta ah barbaarintii hoose hooyadii ku guntanayd ee salaadii wuxuu sameynaysay, qadada u sameynaysay, kolkuu soo waxay eegaysay, waxbarashadiisa ku eegaysay, la socotay xaalkiisu ma jirto. Hooyooyinka waxay noqdeen bariiskii ka shaqeeyeen, dabeetana ay ubadkii hoostooda u ka baxo. Waqtigan xaadirka marka waxaa loo baahan yahay, yani inkastoo dumarku waxyaabo fara badan xaggii nabadgelyada intaaba kasoo qaadanayeen, in dumarka laftooda ay helaan wax loo aanay ku baryootamin, inaanay ku baryootamin qarnigan maanta la joogo, maxaa nala siinaya iyo maxaa naloo ogolaya, maxaa naloo qoondaynaya. Aanay ku baryootamin.
Oo iyagu ayna dabayaal Noqonin.
Ha, dabayaal aanay u noqon Codbixiyayaashu waxa weeyaan dhalinyarada iyo dumarka intooda badan.
raggii.
Yani ma odhanaya raggu may bixin, raggu way bixiyaan, iyagaa maalkii haya, iyagaa xooggii haya, iyagaa gaadiidkii haya, iyagaa wax walba haya. Laakiin kuwa bacadka habeenaya maalintaagana aynu kuyada ku aragnay, tviyada ka daawano, waxa weeyaan waa dumarka. Marka runtii waxaan filayaa inaan wax carqalad oo hortaagan arrinkaa iga hortaagan aan jirin, waayo imikaba wasiiraa jiro oo qaar baa jira madaxweyneyaal si soo sharaxayo, uma malaynayo. Runtiina shacbiyadda way badan tahay.
Okay. Saddex xisbi qaran oo Somaliland ay leedahay ayaa imika jira. Qofkii doonaya inuu xildhibaannimo Somaliland isu sharaxana, saddexdaa xisbi mid ka mid ah waa in uu iska soo sharaxaa, haddii uuna markaasi qof uuna noqonaynin madax bannaani isku sharaxayo oo kale, oo markaa isagu leh xisbina uma baahniya, aniga iskay iyo shacbiyadayda iyo dadkayga yaan isu sharaxaya. Oo waddankaba waan aragnay xisbiyada dadaan iska soo sharaxin baa jira oo iyagu independent ama iskood isu soo sharaxa. Haddii una saddexdaa xisbi mid ahaan waa inuu qofku iska soo sharaxaa. Ma go'aansatay imika ee xisbiga aad isleedahay aad iska sharaxdi?
May, waa inaan dhulkii tago, waa inaan dadkii la tashado, waa inaan muxuu ahaa duqeydii la tashado, waa inaan dumarkii la tashado, waa inaan dhalinyaradii la tashado. Waxay shacbigu go'aamiyaan iyo halkay jeclaystaan, dee halkaasaa maamulkii joogaya, aragtidii joogta, halkaasay wax ka soconayaan, qurbaha kama socdaan. Marka waa inaan dee wadatashi la sameeyaa dadkii. Markaan insha Allah haddii Alla yara dhowaan tago ayaan isleeyahay uun kolkaas wixii tala meelmara aad ku meel martid.
Okay. Haweenka marka la eego Somaliland 30% qorshe ahaa ayaa jiray in la siiyo. Masalan xisbiyada imika ka jira Somaliland ee saddexdaa xisbi qaran, maadaama doorashadii la doonayo in la diyaariyo oo markaas lagu dhaqaaqo, ma is leedahay markii aad tagto, intaadan go'aansaninba inaad xisbiba aad gasho, in xisbiyadu ay hadda sii buuxiyaanba kaalintii dumarka ay wada qaataan, dabeedna ha dhowto meeshiioo buuxda inaad tagtaba, ma laga yaabaa amase ma ka cabsi qabtaa?
Maya, ma ka cabsi qabo, sababta wax la ogoliyay baaban jiro. Soomaad garan? Waxaa jira ururo waaweyn oo intii iminka dalku uu olisitaagiisa iclaamiyeyba dhowr iyo labaatankaa sannadood heegnaa, oo inaaw ka mid tahay, oo inagaad ka mid tahay, oo usoo ururo dumar maamulahana oo runtii wax badan soo qabtay, oo ilaa iyo hadda halkii ka gudbi lahaa, iyagoo qudhadooda ay ahayd inay ku noqdaan waxyaabahay qabanayaan, aanay ka sugin garaan iyo maaragtay projectiyo dibadda laga soo siiye, ay ahayd waddanka gudihiisa inay waxqabadkooda ku muujiyaan oo ay siyaasad ka qayb galaan oo nabadgelyada ka qayb galaan oo dibudhiska ka qayb galaan. Weli bartoodii bay taagan yihiin. Haddii aan kaaga soo qaado, Shafio, example amba tusaale usoo qaato, waxaa jira dad waddanka kasoo shaqaynaya. Imika qof quraan soo qaadanaya, waxaa jirta gabadh aan isku xaafad ahayn, 26 barasaab bay la soo shaqaysay. Waa min 60kii ilaa iyo waqtigan xaadirka, min ilaa 63kii ilaa iyo waqtigan xaadirka ah ayay shaqadii ku jirtaa. Mid walba iyadu wax weydiiyaa, fikradda iyadaa laga qaataa, caqligii iyagaa laga qaataa ya.
Dabcan waa waayo arag dhan walba ah.
waayo arag weyn Weeyaan. Bartiina weli shaakamay rogin Aamina Xaaji Ibraahim. Soomaad garan? Marka inaan waxbalba loo ogolayn haweenka oo runtii ay u baahan yihiin in dee taasaaba ku caddaynaysa 26 barasaab qofka la soo shaqeeyay, iyadii ay ahayd maanta positionka inay ka kacdo amba loo dhiibo position kale oo dee maaragtay kasii miiqaan weyn oo weli maaragtay barti yuurura. Waxaase Runtii ay dadka badan isweydiinayaan had iyo jeer qofku kolkuu dabadda ka tago, Shaafi, waxay is odhanayaan waa qof doonayo uun dee damac uun kale uu keenay. Waxaanay dee dowladda imika dhisan ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu maamulaa, runtii waxaa lagu tilmaamay dowlad inta ka shaqaysaaba ay qurbo joog tahay oo qurbo joogga uu ku badan yahay. Qurbo joogga khibrad way sidaan oo kuma lihi maaragtay ma liitaan oo runtii khibrad bay sidaan. Waayo markaynu suuqa London joogno, markaad wax wanaagsan aragtay waxaad leedahay dadkiinii siiyey iyo dhulkiinii geeya. Khibrad way sidaan. Laakiin sidaasay tahay ma islihi way kabeen amba waa la kabay baahidii dadka. Waa la dhisay dhulka, daaraa la dhisay, waxyaabo badan oo qurqurux badan oo indhaha soo jiita waa la sameeyey. Laakiin dareenkii shicibka ninka mas-uulkii uu dareemi lahaa shicibkani muxuu u baahan yahay, ninka suuqa liicliicaya tallaabsan kari waaye, gaajoonaya, kawaalanaya, jeelasha jeelmagnuunka waaye, xataa dhakhtar medical in la geeyo, dhakhtar la geeyo,
Wax lagu daweeyo.
naafada dhulka taalla, agoonta iskuullada dirqiya allaaga ku helaysa, bulshada wixii lagu kabi lahaa dowladdu dee ma ay gaadhin. Waxaanaad ogaatay sideedaba caalam islaami oo dhan dhibaatada haysata waxa weeyaan xaqa qofka muslimka ahi, dhibaatada qofka muslimka ah soo gaadha amba gaajada nin muslim oo gaajoonaya kolkaad aragta baa layidhi ku kale oo muslim oo dhergeyba xaqiisi cunay. In shicibkii waad ogtahay maanta London baynu joognaa, haddaad MP-gaaga u baahato ballan baa kaa xiga, telefoonaad qabsataa kaa xiga.
Sax.
Kama dhacdo innaga. Iska daaya xataa mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay dirqiyaad ku helaysa takhaatiirta inaad la kulanto. Sidaasna bulsha kuma dhaqanto. Bulshadu waxay u baahan tahay dee in bal horta kelmadaha hadalka uu qofka bini aadmiga uu kuu gudbinayo ayaaba muxuu ahaa qiimo badan oo qaali ah in aad maarata qofkii wuxuu sheegto wacyigeliso. Marka wacyigelin fara badan ayay loo baahan yahay oo dadka qurbaha ka tegaya ay geyn karayaan dalkii.
Ay geyn karayaan dabcan. Waa run weeye. Runtii marka la eego xildhibaanada lasoo doortaa ee iminka meesha doontaba ha ahaatee, dhaliilaha hor yaallaa ama ay haysta waxa weeye ninku doorashada wuu soo galaa, laakiin meeshii laga soo doortay waxba kuma celiyo.
Kumaba noqdaa laga yaabaa.
Ka laftigiisu soo doortay in uu isagu wakiilkiisii yahay oo dowladda wixii uu uga baahnaa ee xaq ahaa isagu in uu u soo keeno, ama magaalada laga soo doortay iskuulladeedii uu u ololeeyo sidii loo horumarin lahaa, caafimaadkeedii uu xildhibaanku lasoo doortay MP-gu uu u ololeeyo, dhiba wadooyinkii uu wax ka qabto, magaaladii in uu hormariyo.
Yes.
Kan la soo doortayna xil iskama saaro oo marka horeba meesha soo gal un mooyaane dadkaagii wax u qabo kuma soo galaba badanka.
Ma dhacdo inta badan. Ha ha.
Ka soo doortayna isaga laftigiisu kama raadsado oo ma ogolo, ma raadsado.
Dee waxaa laga yaabaa meel ugu hagaagaabay inaanay jirin intaa yaro hore xaraaraddu dhacdo.
Marka arrimahaasi arrimahaasi hadalkii iminka aad sheegaysay,
Ha ha.
haweenku arrimaha maxaad is odhan karaysaa ama way ka qaban karayaan maadaama ay qoysku ay ogyihiin baahida dowladdiina ay qoyskii oo kale ay tahay?
Waxaan u malaynayaa yani 26kii sannadood u dambeeyey waxaan la soo shaqaynayay uun bulsho, weliba bulsho Soomaali oo aan ku koobnaynaan, ajaanib oo dhan iyo cid walba ah. Qofku markuu ku yimaado oo aad tahay community development worker, abaabulo bulsho aad tahay, wuxuu kugu reebayaa, waad la dareemaysaa dhibtii uu qabay, inaad ka reebtun baad jeceshahay. Haddii uu qofku uu dareemayo dhibaatada qofka saameynaysa, baahida uu qabo, kolkaasunbuu wuxuu la qaban karayo dee la qaban karayo daboolayayo wuxuu is odhanaya. Marka dumarku waxaan isleeyahay way uga jajaban yihiin, way uga naxariis badan yihiin, way uga muxuu ahaa koolkoolin badan yihiin, uga sabir badan yihiin.
Samir.
Waxaa laga yaabaa inay waxyaabo fara badan oo ninkii waxaa laga yaabaa in hawlo kale ku furan yihiin, ballan qaado kale fara badan ay ku furan yihiin, amba lagamaba laga yaabaa xataa kulanku siduu ula kulmayo qofkii soo doortay inuu siduu kii kale ula kulmayaba ay dhibaato noqoto. Laakiin gabadhii waxaa laga yaabaa inuu si fudud uu u helo oo kolley dumarku waxaan isleeyahay dumarku aad bay uga jajaban yihiin.
Ragga siiba kuwa dibadda ka taga oo waayo arrimo ballaadhan runtii wadamadan la joogo wax badan baynu ka kororsanay dadka jooga dabcan cadaaladda, dadka soo dhoweyntiisa, ugu yaraan inuu qofku dhegeysto qofka u imanaya, bal waxa uu doonayo iyo inuu ku dadaalo wixii uu ka qaban karayo.
Ha. Dabcan.
Intaba dhinac kale oo dhanka kale ah markaynu ka eegno, haweenku ragga waxyaabo badan bay kaga duwan yihiin.
Hay.
Waxaa ka mid a masalan xagga cadaalad darrada in aanay ku dheeraynin, xagga dhaca hantida dowladda in aanay ku dheeraynin. Ay u arkaan dadku in ay U siman yihiin oo ubadkoodii, ubadkeedii oo kale in ay yihiin.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Laakiin dhaqanka meelo badan yaalla oo dhibaato keeni karaya xag waxa weeye Africa waxaad ogtahay in wax la soo dhaco, wax la soo yar wax waxeeyo, hantida dowladda waxoogaa la waxeeyo, la jafjafto.
Ya. Jafjafto.
Maadaama dumarku aanay ku dheeraynin arrintaasi, war waxaynu u baahan nahay qof arrimahaa yeela oo wax soo dhaco, odayaasha fadhiisiiyo oo wasaaradda haddiiba wasaarad la geeyo waxoogaa ka soo qaada, dee wax laga daba luflufo ayaa loo baahan yahay.
Ah. Mhm. Hay. Ah. Mhm.
Taasi ma is leedahay in ay keento dhibaato?
Ma jiri la'a, samaad garan, laakiin waxaan ku ogaa horta wax la lufluftaa inaanay imana laa uur buuxsho baa la yidhi, inaanay cidna waxay u kordhinaysaa aanay jirin.
Haye. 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 Aha.
Waa maalin qadadeed iyo waxaan dhaamin iyo xoogaa maaragtay macnaasa. Runtiina waxaan u malaynaya inaan wax raandhiis yeelanaya aanay taasi ahayn. Dumarku ay ka cadaalad badan yihiin oo kolley dumarku u malayn maayo inay dee ciddii ay wax siin ma aha, yani cidda wax siinayaan waxay iyagu jeebkooda ka siiyaan mooyaane inaanay jeeb dowladeed jeeb dowladeed u soo dhacaynin.
Waxay soo dhaceen, hahe. Mhm.
Waa run ahaantii sidaan qabo anigana ahdaaftayda iigu muhiimsan labada pointan ka duulaya ayaaba ah meel haddii anu ma arko. Anu waxaan ahaa caruurihii waqtiyadii dagaalo badan soo maray, amba xagga iyo ha noqoto dhinaca Itoobiyada, amba ha noqoto Hargeysa lafteeda, dagaalo badan baan joogay oo muxuu ahaa marka dhibaataday ku leedahay qofka ayaan ogahay maaragtay xasilooni darridu. Nabadgelyo in la helo oo nabadgelyadii waxa ay asaaska nolosha weeye. Nabadgelya maxay ku timaadaa? De waxay ku timaadaa kolka horta bal akhurta qofka baahidiisi dhinacun laga kabo. Qof gaajoonaya ma oo dhibaataysani, caruur bilaa tacliinihi, hooyo bacad fadhida, waxba wax weeye nin qoyan iskama dhowro, soomaad garan, waxba uguma samaynayso oo macno badan oo qurux badan uma samaynayso.
Mhm.
Sida oo kale sinaan haddii kolka haddii cadaalad haddii la waayo nabadgelyo, dee sinaan ma jirto waddanka. Waxa jira dad badan baa jira, dad la haybsoocaa jira oo aan ka soo horjeedo, soomaad garan. Waad ogta halkaan joogno haddii kelmad qalada laynagu yidhahdo waxaa laga yaabaa in halkaa taaganta aad bliis ka dalbato.
Mhm. Mhm.
Dee ma habboona in maaragtay layshabsooco, laysfogeeyo oo maaragtay marka in akhurtu loo bislaado waxyaabahaas oo kale oo ay kolley dumarku arrimahaas oo kale waa arrimaha ay horumarin karaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin xagga jeebka iyo kharashka iyo waxyaabahaas runtii waxaan filayaa inaanay dumar rayoogan imanka gacmaha ku hayana runtii lagu tumeeyey, sababtoo ah dee waxaaba weeyaan qofka dumarihii ceebti waabay qaban og tahayo inay kolkaa ka koobnaato oo halkay dhagaheeda iyo afkeedu ay ismaqlaan ayaa muhiima.
Mhm. Mhm. Aan ku soo noqono xisbiyadii badanka xisbiyada Soomaalida waxaa Somaliland baan imika aan idhahda xisbiyada Somaliland
Hay. Mhm.
barnaamij waxqabad oo ay doonayaan, ama kuwa mucaaradka ha noqda ama kan iminka dalka kuwa hayaba ha noqdeene,
Mhm.
badanka ma tixgeliyaan, reer bay Soomaalidu tixgelisaa.
Mhm.
Adigu marka xaggee baad isleedahay markaad meeshii tagto talooyinka aad qaadanayso xooggoodu ma xusbiyadaasi waxyaabaha ay manifestooyinka ama barnaamijyada ay soo saareen ayaa doonaysaa in aad xoogga saarto oo markaa ka aad isleedahay wuu uu barnaamijkiisa uu ku qanciyo inaad ku geshid, mise ka shacabku u badan yahay ee hadalhayntu ay u badan tahay ya aad isleedahay markaa kanaa laga yaabaa in uu aleelaha doorashada ama aad meel ka geli karto?
Mhm. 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 Ah. Mhm.
Labada keebaad adigu isleedahay aad tixgelisi?
Run ahaantii yani Yurub oo kale kolkaynu joogno, Yurub waad ogtahay dee qofku wuxuu ciyaaraa dooqiisa, ciduu doonaa buu raacaa, maaragtay isagoo maankiisa la kashanay kuu doono oo wax dee dabaka warwari ma jiraan. Laakiin Afrika taasi kama dhacdo, waad ogtahay, gilgilkaa badan, ma garan. Aniga marka ay noqoto, anigu waxaan ahay qof qiyam leh. Aasaaska nolosha waxyaabaha aan doonay horta wixii igu dhoweeya waxa weeyaan waa inta qofka waloo bini'aadmi u baahan yahay oo inta nolosha looga baahan yahay. Malihii waxa la soo maray maraaxil baa la soo maray, dowlad baa imika dowladdu jaranjar bay maraysaa. Hadda waxaad moodaa yani inay meel dhex marayso oo qoladii dowladdii qabataaba shaagun bay rogtaa moogti. Marka shaagaga dambe rogma waxaan filaya iyaga oo bislaaday oo la sii bislaaday inaan maaragtay ku beegmi doono haddii xagga Alla ka noqoto. Balse waxaan is leeyahay Wixii aniga qiyamkayga ku habboon ee akhlaaqiyaadkayga, ya anigu maihi afmiishaarad maihi, ma garatay? Cidna dabadhiilfu ma noqon karo. Mana ma ihi yacni dadka had iyo jeer jecel inay dadka amba madaxda iska dhisaan amba bartaan iska, yani waxa weeyaan ma ihi dadka akhlaaqiyaadkaas leh. Waxaan jecelahay anoo gabadhnimadayda ku dhowrson oo hooyanimadayda ku dhowrson oo maankayga la kaashanaya oo dadka la kaashanaya, halkaan is idhaahdo kolkaa waa meel mar ya inaan maaragtay abbaaro.
Okay, waa hagaag. Laakiin marka Afrika la eego iyo siyaasadaheeda iyo qofku, waxaa la yidhahdaa qofba qofka uu ka galgal badan yahay ee uu ka orod badan yahay ee uu ka afmiinshaarsan yahay, aan afmiinshaarnimada uu masalan Uga dhow yahay, madaxda uga dhow yahay, ayaa rajaduna laba madaxda iyo odayaasha dhaqanka oo imika laba quwadood oo isbarbar socda ah.
May waa jirtaa iyada. Odayaasha Sax.
Ya labadaasiba qofku haddii aanu midkood uuna ka gadmin ama odayaashu aanay soo dhaweynin, dee caaqilka iyo suldaanka reerku iyo aanay soo dhaweynin oo shirar badan aan lala qaadanin, laftigeedu soo dhaweyntii waxbaa ka dhiman.
Sax. Dabcan hay. Hay. Hubaal.
Xagga siyaasiyiinta laftigeeda haddaan loo dhowaaninna dee waxbaa ka dhiman. Dee labada dhexdooda qofkii haddii uu is yidhahdo waan istaagayaa, waxaa laga yaabaa in wixii uu doonayey uu gaari waayo.
May, horta waan ku dhowahay oo aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxaan ku dhowahay de horta dalka dadka maanta ka taliya waa waxaan iga leegay wixii kuwaan dhalay leegaa, mamaad garan. Waxaan ku dhowahay dee dadka shimbirba shimbirkiisu la duulaaye, dadka waayeelka maanta wadankii ka taliya, amba cuqaal ha noqdaan, salaadiin ha noqdaan, niman kaloo akhyaara ha noqdaan, dadka uun maanta wadanka jooga ee ka taliya. Laakiin maahi qof damiirkiisa lagu iibsan karo, inuu maaragtay ra'yigiisa lagu bedeli karo. Aad wax heshid uma gelayo meel aan laaqiga ahayn oo aan igu habbooneyn, waayo wax qiyamka akhlaaqiyaadkayga ka hor yimaada. Dareenka igelinayaaba waxa weeyaan dadka iyo sidii aan maaragtay haddaan wax kale waayo wacyigelin mana aha, xataa haddaan waayo waxa weeyaan wax dhibaato igu samaynaya ma jirto. Mar walba waxaan u taaganahay aan doonaya inaan ka qayb qaato sidii aan inta noloshayda ka hadhay dalkayga uu maaragtay wixii aan la qaban karayo aan la qaban la qabto.
Okay. Daawadayaal, waxaa maanta barnaamijka xulashada marti igu ah Amran Maxamed Axmed oo ah runtii gabadh waayo araga wax badan soo qabatay, islamarkaasina hooye ah, ka soo shaqaysay arrimo fara badan oo dhinaca arrimaha bulshada ah, iminkana doonaysa in ay isu taagto doorashada xildhibaannimada ee Somaliland ee soo socota. Inkastoo Amrana ay sheegtay weli in aanay go'aansanin saddexda xusbi ee Somaliland haatan ka jirta, xusbiga talada haya ee Kulmiya iyo labada xusbi ee kale ee mucaaradka, oo ay doonayso markay gudihii tagto talooyin badanna ay qaadato, qaybaha kala duwan ee bulshada ay la tashatana, markaasi isla markaasina ay eegto bal waxqabadka xusbiyadu ay doonayaan doorashada in ay ku galaan, xusbi waliba sida uu u qanciyo kii ay tiraahdo waa uu ku dhow yahay xagga waxqabadka iyo bulshada sidii uu wax ugu tari lahaa ay doonaysa inay qaadato, ayaa barnaamijka maanta marti igu ah. Marka kaalintii telefoonada ayaan haatan aan furaynaa si Amran aada ula soo xidhiidhaan daawadayaal, wixii su-aale ah iyo wixii talooyin ahna ay soo dhaweyneyso ee daawadayaashu markaasi ay u soo jeediyaan. Telefoonadii waa ay inoo furan yihiin haatan. Hallo.
Halo.
Hallo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Ha.
Magacaygu waa Maxamed Cumar iyo gobolka Togdheer.
Tog Dheer baad ka soo hadlaysaa. Waaya, waan kusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka ma la socotay? Hallo. Tog Dheer telefoonkeedii xogaa waa u go-ay. Telefoonada kale ayaan soo dhaweyneynaa. Amran Maxamed ayaa maanta barnaamijka xulashada marti igu ah. Waayahay Amran, aan inta telefoonadu ay inoo soo gelayaan aan sii wadano barnaamijkeenii.
Arrimo far. Hallo, Hallo, ha, hallo.
Waa imika. Waa ii gudbi walaal, ii gudbi.
Ha, magacaagii meeshaad ka, calaykum asalaam, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Telefon TV-ga haddaad iska gaabsoon ismaqlin, halkeed ka soo hadlaysaa?
Dooxa Qadar.
Haye, waa kusoo dhaweynayna. Magacaagana?
Axmed Maxamed.
Axmed, TV-ga ma iska gaabin kartaa fadlan, aynu si aynu isu maqallo?
Ha, waan gaabin karaa walaal, Allah ku barakay.
Haye, waay, TV-ga iska gaabi si aynu isu maqallo.
Barnaamijka waan la socday walaalo.
Haye Amran, waxa maxaad?
Amranna waa soo dhawaana.
Haye.
Siyaasadda waxa weye waxaa loo baahan yahay habluhu inay ka qayb galaan, hooyooyinku inay ka qayb galaan. Waanu soo dhaweynaa, iyagaa cadaalad haya, iyagaa dadka dhiqi garanaya, iyagaa mid walba hooyo u ah oo ka naxaya.
Okay.
Marka waxaanu leenahay Amranay, ka ugu wanaagsan ee aad adigu tiraahdo kaasaa dalka dhiqi karaya Somaliland, kaa ku biirso aad imika sheegtay.
Okay, Amran, Amran maxaad leedahay? Hore u socaad markaa leedahay.
Ha.
Waa hagaag, waa tahay. Haye Amran.
Waxaan leenahay soo soco oo soo dhawow oo ku dhawow xisbiga, xisbiyada oo kaa doonto gal ee ugu wanaagsan aad naf moodo.
Haye.
Aad baad mahadsan tahay Axmed, adiga Qadar oo dhan waan idin salaamaya.
Waa yahay. Telefoonadii ayaan weli dhexda kaga jirnaa. Telefoonada. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Jamiilo Jaamic Aadan, waxaan ka soo hadlayaa caasimada Somaliland, Hargeysa.
Maasha Allah, Jamiila Jaamac Aadan, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Haye Amran, iyo barnaamijka waad la socotay, maxaad Amran tala ah ama su-aalood weydiineysaa?
Ha, Amran waxaan weydiinayaa walaal su-aal iyo talaba waan weydiinayaa labadaba.
Haye Jamiila.
Marka su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, Amran haddii ay dalka timaado ay musharax tahay, maadaama ay haween tahayna aanu jecelnahay gabadh isa soo sharaxday inaan aragno, maxay inoo soo bandhigaysaa Amran oo ay nagu hanan kartaa haddaan nahay dumarkii Somaliland?
Sax, waa su-aal aada u wanaagsan.
Muhiima.
Waa su-aal aada u haye, maxaad nagu kasbanaysaa si aanu kugu codayno?
Muxuu ahaa, horta sideedaba waxaa la yidhi dee kor biliseed kaba isma dheero, oo waxa intaad adigu jeceshumaan aniguna jecelahay, ma garata? Waxaan ku kasbanayaa waxa weeyaan inan walo Somalilandera amba gabadh walo Somalilandera, dee waxa weeyaan albaabkayga qalbigayguba uu furaanayaa. Waan la dareen baanahay, dhibteedaan ogahay, wixii ay maaragtay tabanaysaan ogahay, iyadoo oon iiba imanin ayaan maaragtay dareemaya. Marka waxyaabaha aan doonayeen anigu aad xilka haddii aan dee qaado aan u jeclaan lahaa inaan wax ka qabto waxa weeyaan horta hooyada inay wacyigeli hesho oo ay ubadkan dayacmay ee badaha isku guraya ay noqdaan ubad lahanto oo meelo loo jiheeyo oo loo wada fakaro, oo waayo dhibaatada u badan hooyo walba ubad bay haysataa, ubadkiina cidluu ka baxay, kii guriga joogayna hablihii waad ogtahay, inan waliba hooyadeed waxay tihi orodoo tii weyneed bay guriga u reebtay, sidaynu ka warqabno, oo caruurta u joogta wax u karisa, hooyadiina cidlay fadhidaa. Waxa weeye ubadkeenni waxaa loo baahan yahay sidii loo barbaarintii aynu soo qaadanay amba aan waqtigayga soo qaatay inay ay dumarku ay ubadkii u helaan. Waxaan ku hananayaa oo aan maaragtay aan doonaya inaan usoo bandhigo inay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo horumarka iyo nabadgelyada, inay ogaadaan inay muwaadiniin yihiin, inay ogaadaan maaha yani dee dad wadanka dabadda kaga soo diro, waa dad wadanka u dhashay oo dalka u dhashay, waxyaabahay qabanayaan iyo wixii ay inay intaba ay xaq u leeyihiin ayaan runtii doonayaa inaan anigu hirgeliyo.
Waayo, telefoonada ka faa'iidaysanayna. Haye.
Amran, Amran.
Haye Jamiila, soco.
Waxaa iga talaa walaalo, markaa eeg, anigu waxaan ahay hadda hooyo Somaliland aan ahay oo dalkeedii joogta.
Waan gartay.
1991 baan imi, ilaa haddaan joogaa. Waxaan dhigtaa hadda state kasta waan soo nabadgelyada waan kasoo qayb qaadanay. Iminka waxaan dhigtaa jaamacadda dowladda ayaan dhigtaa, waad maqashay Civil Service Institute. Qabyaala ka jirta, sababtoo ah hooyo waxaan ahay dadaalaysa oo doonaysa in aad heerka aad maanta hiigsanayso Amranay aan hiigsado, haddana waxaa jirta wax la yidhaahda qabyaalo lagu kala reebaya dadkii.
Waa hubaal oo way jirtaa oo waddankeena aad iyo aad bay uga jirtaa.
Okay, Jamiila, aad baad umahadsan tahay.
Jamila, Way jirtaa, laakiin waxa weeyaan inay dumarku iyagu isku tashadaan baa eg. Haddii ay hadday dumarku isku tashadaan oo shaqo
Aan hello walaal, waxbarasho bilaasha aanu hello.
In muxuu ahaa, haddii maaragtay dumarku isku tashadaan oo shaqooyinka kolka la bixinayo dumarka la siiyo oo la siiyo iskuuladii iyo waxbarashadii dumarka loo la siiyo, waxaa soo baxaya wakti kooban, waxa imanaya in la helo xafiis walba afar shan dumar oo ka shaqeeya. Afartaa shantaa dumara ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inay caruur badan iyo ninkii iyo reerkii iyo tol iyo qaraababa ay qaadato. Marka way hubaa oo way jirtaa runtii qabyaaladii, laakiin insha Allah wacyigelin ayaynu ka qaadanayna.
Telefoonadii baa weli inoogu jira. Hallo, telefoonka xiga si aan uga faa'iidaysano waqtiga. Hallo.
Waqti.
Ha, magacaagii meesha? Hallo, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga Amna laydhaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Waxaan ahay taageerayaasha Amran Axmed Maxamed.
Haye.
Waxaan umaleynaya Amran inay tahay qofkii la sugayey. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inay Ilaahay la qabto. Waa qof ay araga, waa qof cilmi leh, waa qof iimaan leh, waa hooyo, marka way u qalantaa. Ilahayna waxaan ka baryay in Ilaahay waxaan ka baryay inuu la qabto. Anaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa hagaag, waaye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, 100%.
Telefoonka xiga. Telefoonka xiga. Hallo, ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Yaasiin Bulsho, waa Yaasiin Bulsho, London baan ka soo hadlayaa.
Yaasiin Bulsho, waa ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haye, calaykum asalaam waraxma. Amran waad la socotaa iyo barnaamijkeeda?
Waan la socdaa Amran iyo barnaamijkeeda. Amran waxaan ku ogaa waxbarasho iyo inay ku guubaabiso dalka Ingiriiska. Haddii hadda maanta madaxtinimada Somaliland ay rabto, waa himo kaloo aada u weyn. Macnaha barnaamij badan oo kala qayb galo waxbarasho oo ay ku dhiirigelinayso waxa la barta ay leedahay dumarka ay leedahay waxbarta oo saad maanta awood u yeelataan.
Okay.
Waxaan rajeynayaa Amran waa hooyo.
Siyaasadda
Kolley hooyonimadeedana waxaan jeclaan lahaa aniga horta dumarka sidiisaba hoggaankan sare inay yani iyadoo ayagoo caqiidada fiirinayo inay xoogaa ay kasoo leexdaanoo ay u tartamaan dhinaca wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maarata shaqada iyo arrimaha bulshada iyo si ay awood ugu yeeshaan inay ummadda u tababaraan oo ilmahooda ay tababaraan ay ka leexiyaan ayaan jeclaan lahaa. Laakiin madaxtinimadu waxaan rajeynayaa bacdama islaamka dumarku oo uu jecel yahay inuu guriga mas-uul ka yahay, maxaa yeele hooyadaa mas-uul ah, waxay mas-uul ku tahay ayadaana dhashay, ayadaana abaabisay, afka hooye ayadaa la yidhi, dhulka hooye ayadaa la yidhi. Marka haddii haddana hoggaankii sare ay tagto oo ragga hoostooda ay fadhiistaan, macnaa kuma habboona, gurigaa dhumaayo, guryaha naga dhumaayo oo hoos bayska hoosaa dhumaayo. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga walaashii Amran inay hoos usoo degto wasaaradda waxbarashada iyo sida hadda gabadha wasaaradda maaliyadda oo kale, sida gabadha loo Zamzam loogu dhiibo oo kale, iyo wasaaradda waxbarashada oo kale, iyo wasaaradda caafimaadka oo kale, iyo si dumarka meeshay ka nugul yihiin ay uga dhisto, raggana ay
Waayahay, Yaasiin Bulsho.
Yaasin, aad baad mahadsan tahay. Runtii waad jirtay barnaamijyo aynu ku kulannay, laakiin waxaan kuu sheegayaa 60 sano iyo dd baan u malaynayaa in maaragtay raggu dumarka iyo waddankaba dhakada kasoo haysteen oo runtii aanaan arkaynin wax ka muuqda. Marka in badan waa la sugayey oo runtii waktigan waxii la gaadhay in ay dumarka laftoodu halkay go-aanadu ka soo baxayaan ee sharciyadu ka fulayaan ee dee muxuu ahaa golaha xildhibaanada ay ka qayb qaataan si ay u ogaadaan sharciyada dalka gelaya inay dumarka iyo caruurta iyo reerka dadka maslaxadu ay ku jirto. Kama madhid oo qudhaada siyaasadda runtaada runtii kama madhnid, laakiin waxa weeyaan waktigan waxaan u malaynayaa diiniyanna dee wax hortaagan ma jira. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dee waa kii markii u horreysay waxyigu kusoo degay Khadiijuu leeyihi, Khadiijina qof dumar ay ahayd, soo maad garan. Marka u malayn maayo wax hortaagani ma jiro. Malihii runtii madaxweynenimaan doonaya, inkastoo ay jiraan qaar maaragtay haybsanaya, laakiin meelaha sharciyadu ka soo baxayaan ee go-aanada laga gaadhayay bulshada danteeda ku jirto laga fulayaan raba inaan isu
Waa hagaag, waayahay. Telefoonadii ayaa weli dhexdaan kaga jirnaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaagii meeshaad ka soo hadli?
Sida magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Muuse Dage.
Yuusuf, xageed joogta ka soo hadlaysaa?
Baan joogaa London, baan joogaa London.
Haye, soo dhowow, codkaaguna waa yar hooseeyaa.
London baan joogaan ka soo hadlaya.
Haye, codkaagaa yar hooseeya, codka kor u qaad.
Haye, soco, soco Yuusuf.
Ma maqlaysaa imaka?
Ha, waan ku maqlaynaa.
Waad maqlaysaa ma?
Ha, soco, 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 waan ku maqlaynaa.
Waxa weeyaan Amran barnaamijka ku jirta, waxaan filayaa Amran aqoon badan baan u leeyahay. Waxaan filayaa gabadh Soomaaliyeed oo ka aqoon badan xagga communityga, xagga bulshada, xagga dadnimada, xagga tixgelinta, xagga ilaalinta, xagga xaqdhowrka, xagga akhlaaqda, weli maan arag. Amran wax badan oo waxaan filayaa un TV maa laga arkaa, de waa gabadh maa loo arkaya, laakiin haddii ay og yihiin Amran sida haddii Ilaahay haddii ay gasho isku soo taagto, Ilaahay ku guuleeyo, waxaan filayaa cid Somaliland muwaadinnimo ka muwaadisan la arki ma jiraan u malaynaya. Hadday dumarka ku jiraanna way yartiin. Amran haddii ay aqoon badan loo leeyahay, waxaan filayaa inay Somaliland haddii adinta madaxweyne ama noqon Somaliland cirkaas may nagu tuuri lay wax walbana way aqoonta iyo sida wuxuu kala hagaajinaysa iyo sida dadka u ilaalinaysa, dee intaa nolosha lifekeedii oo dhanna wax communityga iyo bulshadaasi sidaa ugu dhex jirtaa.
Okay, haye Amr, haye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo Yuusuf Muse. Waxa weeyaan waa aqoontii hore, waa dadkii aqoonta dheeri lahaa ee ilaa Finland aan isnaqaanay ilaa iyo runtii magaalada Hargeysa, laakiin nasiib darro muddo badan ismaanaan arag. Aad baan ugu faraxsanay inuu codkaaga maqlo walaal.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaynu Amran maraynaa. Waxaad ka sanqadhiso in dhalinyarada Somaliland badaha ay ku dhammaanayaan oo ay ku baaba'ayaan, taasina ay ugu wacan tahay ama sabab ay u tahay shaqo la'aan ka jirta iyo dhalinyaradii wax ku baratay gudaha oo dowladaha imika ka jira ama kuwii horeba ha ahaadeen ama tan imika ka jirta ee Kulmiyaba lagu eedeeyo in aanay xagga shaqasiinta tixgelin aanay siinin dhalinyarada gudaha wax ku baratay.
Qabyaalad baa hortaagan.
Qabyaalad haba jirto sida gabadhii imika ay ka sanqadhinaysay, laakiin waxay dowladdu ay tixgelisay oo sababta ma garanaya anugu, laakiin shaqooyinka inta ugu badneed waxaa qaata dadka qurbaha ka taga. Arintaaseebaad u aragtaa si loo joojiyo dhalinyaradan badaha ku baaba'aysa ee shaqa la'aantu ay eryeyso? Haddii aad kuba guulaysato imika oo xildhibaannimada aad isu taagto aad ku guulaysato, ma isleedahay meelaha ugu horeeya ee aad doonaysa in aad wax ka qabato ama aad ku baraarujso weeyaan?
Shaafi, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waana su-aal runtii halkeeda leh. Habeenkii aan shaacinayay inaan isu soo sharaxi doono golaha muxuu ahaa, wakiilada Somaliland, mowduucaasaan ka hadlay, inkastoo aan barnaamijku soo wada bixin. Aroornimadiina balaayada ayaynu maqlay.
Yaa dhacdayba.
Yaa dhacday. 17kii bay dhacday, anna 16kii baan iclaamiyey. In dhibaatada dhalinyarada Somaliland haysata waynu soo wada marnay. Dhalinyaranimo markaynu dhalinyarada ahayn hiigsi baynu ahayn. Ah, okay, markaad intermediate ka baxdo secondary baad gelaysa, secondary kolkaad ka baxdo ku qorshaysna inaad helayso amba jaamicad amba shaqo, soo maaha? Hadda waxa weeyaan ardaygii dirqiya Allah baa waalidka wax kusoo baraya. Muxuu ahaa, markuu soo waxbarashadii uu soo dhamaysto dabadiisa soo taago, ma jiro dowladda qorshe ay u samaysay. Ceel jaallana ha noqday, ma jirto. Xataa haddii la odhan lahaa dhalinyarada apprenticeship wax ku barto oo war muxuu ahaa wax barto, dadkan ka hoos shaqeeyo loo barbaarin lahaa, dhalinyarada loo barbaarin lahaa inay yihiin futureka kuwii meeshan hanan lahaa, ya looma barbaariyo. Waxbay u tari lahayd oo dhalinyaro wuxun bay madaxa la geli lahayd. Looma barbaariyo. Wax kale haddii la waayo in la yidhaahdo wax kale miya, wax kale qabtaan miyaa la waayey? Dhalinyarada in la isku wada cilmi maaha. Xataa haddii la yidhahdo war ciidanka gala oo scholarship loo helo caruurtii, waxa weeyaan dhibaatada hortaagan waxa weeyaan markay kusoo dhacaan meel cidla ah, iyagii aqalkii iska hor yimaadaan, dabadana social network aad maanta adduunyada aad ogaysa waxaa ka taagan shantii daqiiqaba laysu soo dirayo. Wuxuu leeyahay dee muxuu ahaa, waa nin qoyan biyo iskama dhowro, wuu isa soo muquuninaya. Intaana ku joogmayn, maantana joogmayn. Haddii aan dowladdu siyaasad adag aanay ka samaynin iyo go-aano ad adag oo aan ubadkan lahanan oo aan meel laga soo saarin aayahooda, shaqo abuur loo sameyn, Sportiska haddii la geeyo oo dhalinyarada maanta sportiska lagu
meel si uun shaqo loogu shaqo abuur aan loo samayn. Aad loo jiheeyo.
Loo jiheeyo, waxaa kasoo bixin lahaa dad dhalinyar badan oo ciyaartooy ah. Ciyaartooyda maanta adduunka halkay ka qaar baa adduunka maanta adduunka ka qayb qaadan lahaa.
Orodada oo kale, Soomaalidu maanta magac ku yeelan lahaa.
Marka waxyaaba waxay u baahan yihiin in ubadkii meel loo jiheeyo, dhallinyaradii runtii meel loo jiheeyo, waana waxyaabahan jeclahay inaan xoogga saaro haddii ay
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada oo maanta marti ay ugu ahayd Amran Maxamed Axmed oo ah gabadh doonaysa ama hooyo Soomaaliyeed oo doonaysa in ay isu taagto golaha wakiilada Somaliland doorashada fooda inagu soo haysa, maadaama loo baahan yahay dumarku in kaalintooda ay ka qaataan oo xaqooda ay yeeshaan, matalaanna haweenka Somaliland kaalinta ay lahaayeen ay buuxiso, Amranna u aragto maadaama waayo aragnimo ballaadhan oo xagga arrimaha bulshada iyo siyaasadaba ay leedahay in ay wax badan ka qaban doonto haddii codbixiyayaasha Somaliland codkooda ay siiyaan. Annagoo rajaynayna in Amran si weyn loo soo dhoweyn doono, wax badanna aanu rajaynayna inay ka qabanayso arrimaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, shaqa abuuridda iyo baraarujinta wacyigelinta waxyaabaha ay dheer tahay hooyooyinka kale ee gudihii jooga, maadaama iskuullo badan oo dhinaca bulshada ah oo wadamadan Yurub qofkii muddo dheer uu joogaa runtii isagoo oon iskuul tegin wax badan uu ka faa'iidaysanayo, maadaama sharcigu halkan uu ka shaqeeyo. Waxaa la doonayana ay tahay sharcigu inuu shaqeeyo si cadaalad loo helo, cadaaladna ay tahay waxa bulshada deeqa. Amranna arrimahaasi ay tahay arrimaha ay doonayso in ay wax ka qabato, bulshadana ay ku biiriso. Intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Amran, aad iyo aad ayaan kuugu mahadinayaa sida aada uga soo qayb gashay barnaamijka. Intaa ayaana barnaamijkii kusoo gebagabaynaya. Tan iyo kulantideena dambe waa Shaafi oo idinleh tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcdaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable.